Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaa dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaan idiin wadaa maxaa ka socda furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Dhaqdhaqaaqii u dambeeyey iyo muuqaal ayaa idinka wada, halka dhinaca kalena aan idiin wado laba muuqaal oo iyaguna aad iyo aad u naxdin miidhan. Halka muuqaal uu ku saabsan yahay maamo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo fariin naxdin iyo qiiro leh u dirtay Kabtan Ayuub. Bal muuqaalkaasi talow maxa uu yahay? Idinkuna waad ka nixi doontaan. Halka muuqaalka kalena aan idiin wado, asxaabta ayaa ila soo wadaagtay commentiga, iyaga oo weliba iga codsaday inaan muuqaalkaas u soo xaqiijiyo inuu yahay gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba muuqaalkaas idinka qarsoon muxuu yahay? Isagana waxaan rabaa inaan idinla wadaago, xaqiiqadana aan idinka dabageeyo. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo maxaa ka socda furimaha hore idinkana idinka qarsoon, marka koowaad muuqaalkii u dambeeyey aynu wada daawano.
Bismillaah. Saaka waxaa jira howlgal ciidamadii baa halkan dee safan dee maan ku yiri ayaabis. Fuul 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 fuul, korba korba korba, jag jag jag. Kana waa bijigii oo dhagareeye nacalla aabbahay adigaba ku yaal. Maxaan ma shaqaaq baa mise waa wax kale? Tanina waa shaqaaq wiilkii qabanayay maanti dhowt.
Runtii waa dhaqdhaqaaqii u dambeeyey ama waa diyaargarowgii u dambeeyey ciidamada milatariga ama ciidamada daraawiishta ee maamulka SSC Khaatumo iyo weliba ciidamada Hiil Harti. Horeyba saan idinku sheegay, dhaqdhaqaaqyo ayaa jira mar walba, xilli kastana waxaa la filan karaa inay xabaddu afka ay ka bixi karto. Haddii uusan habeen bilaaban, maalin ayuu bilaaban karaa, kadib markii maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ay oog kusoo daabuleen maleeshiyaad iyo ciidan, halka ciidamada xaqudirirka SSC-na iyaguna ay diyaargarowgii u dambeeyey ay u diyaargaroobayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca maleeshiyaadka. Hase ahaatee warar hoose oo aanu helano ayaa sheegaya in argagixisadu ay isu diyaarinayaan weerar gaadmo ah, halka wararka qaarna ay sheegayaan bisha Meey ee inagu soo fool leh inay doonayaan weerar baaxad weyn inay soo qaadaan. Isku soo wada duuduub, mar kasta filo weerar ka yimaada dhinaca argagixisada, waayo maamulka SSC iyagu marnaba diyaaruma aha inay weerar ay ku qaadaan fadhiisimo kasta oo ay fadhiyaan isla ciidamada Somaliland. Hase ahaatee waxaa la filan karaa xilli walba inay isa soo midaamiyaan argagixisadu sidii horeyba ay u dhici jirtay oo ay isu soo midaamin jireen. Haddii aynu ka gudubno, muuqaal naxdin iyo argagax leh ayaan idiin wadaa. Waa maamo ka mid ah maamooyinka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa waxay fariin adag oo qiiro iyo naxdin xambaarsan u dirtay Kabtan Ayuub oo aada wada garanaysaan. Talow haddaba fariintaasi maxay tahay? Bal marka koowaad iyada ayaa inoo sheegaysa waxa ay ka rabto Kabtan Ayuub.
Waxaad kaloo sheegtay in Kabtan Ayuub targetkaagu uu yahay, khaasatan Kabtan Ayuub fariintaadu ay u socoto. Maxay tahay sababtaad ku dooratay Kabtan Ayuub?
Kabtan Ayuub waxaan ku doortay waxa weeyaan, anigu ma aan faraxsanayn dee iid baa la gaadhay oo iiddaa ma aan faraxsanayn, sababtoo ayaan cid kale oo yaan u dhaafo baan garan waaya Kabtan Ayuub. Samafalnimadiisa iyo asxaankiisaan igu kaliiftay inaan isaga baaq dirsado iyo ummadda islaamka kaleba. TV-gan usoo booqday dhibaatadaas oo ah wiil yaroon anigu dhalay oo iga tahriibay muddo 5 bilooda ka hor dalka Liibiya. Marka wiilka yaraa dalka Liibiya ayuu igaga xidhan yahay, waana la dhaawacay. Lacagtii ay madax furashada u haysteen iyo lacag kale oo ay haddeerta dusha kaga darsadeen, tii markaanu qayb bixinay hore ayay mid kale dusha kaga dareen haddana. Markaa lacag 10,000 ah ayay haddeerta u haystaan wiilkii oo dhaawaca, oo aad arki kartid sawiradiisa iyo kilibada ay noo soo direen. Marka dee dhibaatadaas baan gurigaygii iga soo kicisay.
Waanu adkaysan kari waayey una taag waayey. Marka waxaan halkan ka codsanayaa ninka la yidhahda Kabtan Ayuub.
Runtii waa muuqaal aad iyo aad u argagax miidhan. Maamadan wiil ay dhashay ayaa ku jira gacanta magafe oo ay ka haystaan. Haba haystaan ma xumo, dhaawac ay u geysteen ayuu la xanuunsanayaa, sida muuqaalkaba aad ka aragteen in dhinacani dhan uu dhaawac kaga yaalo, welibana uu dhiig ka da'ayo. Maamadu waxay sheegtay in markii hore ay lacag u sheegeen, lacagtii markii loo dirayna ay sii kordhiyeen oo ay ku kordhiyeen 10,000 oo dollarka Maraykanka. Hase ahaatee, maadaama Kabtan Ayuub uu yahay axsaanfale dhammaan bulshada Soomaaliyeed gudaheeda oo dhanna caan ka ah oo ay wada jecel yihiin, dadka caawimaadda u baahanna uu caawiyo, ayay fariintaasi u dirtay. Haddaba adiga daawade, waxaa waajib kugu ah inaad muuqaalkan u sheergarayso ama aad sii sheergarayso ilaa iyo inta uu ka gaadhayo ama uu ka arkayo Kabtan Ayuub. Haddii aadan waxba aadan ku caawin karin maamadaas, fadlan u sheergaree muuqaalkaas. Waxaa laga yaabaa inuu si toosa uu u gaadho Kabtan Ayuub, kadibna ay caawimaad ay ka hesho. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay asxaab fara badan ayaa ila soo wadaagtay. Runtii aniguna mar walba halkan waxaan u fadhiyaa waa amarkiina, wax walba oo aad iga codsataanna inaan idiin xaqiijiyo ama aan idiin sheegana waan ku khasbanahay. Runtii marka koowaad muuqaalka ay ila soo wadaageen, welibana ay iga dalbadeen inaan u xaqiijiyo, waa muuqaalkan. Waa muuqaalkan ilmaha yar ee bambagacmeedka ku ciyaaraya, marna afka gashanaya, marna dhulka ay kaga dhacso. Runtii social mediaha waxaa lagu faafiyey muuqaalkan, weliba waxaa lagu dul qoray oo lagu sheegay inuu yahay muuqaalkani gudaha magaalada Lascaanood. Sidaa daraaddeed ayay asxaabtu isoo weydiiyeen oo yidhahdeen, "Dalxaw, noo soo xaqiiji arrinkaas." Ugu dambeyn, haddii aan xaqiiqada dhabta ah idiin sheego, horta muuqaalkani ma aha gudaha magaalada Lascaanood ee waa magaalada Beledweyne. Bambadan oo gacanta ku hayana ma aha bambadii caadiga ahayd ee rasmiga ahayd, waa tan ciyaalku ay ku ciyaaraan maalmaha iidka iyo maalmaha farxadda. Waa tacaagga ah ee ay ku ciyaaraan. Waxa ay la mid tahay baastooladaha caagga ah ee ay ku ciyaaraan ilmuhu. Haddaba dadka faafinaya muuqaalada beenta ah, horay waxaan idinku sheegay, wax walba oo aad ku aragtaan social mediaha isla markiiba ha qaadanina ilaa aad ka xaqiiqsataan. Waxaa dad fara badan laga dhaadhiciya muuqaalkani inuu yahay gudaha magaalada Laascaanood, hase ahaatee arrintaasina arrin foolxun ay tahay, askariga u dhiibayna inuu weliba ciqaab uu ku mutaysan karo. Waa Beledweyne ayay joogaan reerkan, qoyskan bambada ay ku ciyaarayaanna waa tii caagga ahayd. Waxaan filayaa inaad xaqiiqada dhabta aada ogaateen. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intayna ka kulmi doono, fi amaanillah.